Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Daawadayaal, intiinii horey ula socotay barnaamijkii Dal Qarsoon iyo duruufaha ku xeeran dadku nool, waxaanu horey idinku soo gudbinay qaybtiisii koowaad oo aanu kaga hadlanay sawirka iyo tafsiirka iyo weliba asraarta sansaan ee deegaanada uu ka warramayo barnaamijkaasi, oo ah deegaanada bariga Saaxil amaba galbeedka Sanaag amaba waqooyiga Togdheer. Sidoo kalena waxaanu isagana qaybtiisii labaad aan idinku soo gudbinay habnololeedka iyo halista ay dhex muquuranayaan shacbiga ku nool deegaanadan aan ka warramayno. Haddaba qaybtan saddexaad ee barnaamijkana Dal Qarsoon iyo duruufaha ku xeeranna dad ku nool ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa kaabayaasha nolosha iyo haykalka aasaasiga ah ee bulshadani nasiibka u heshay iyo weliba caqabadaha nolosha ka haysta bulshadaasi. Sida aad ka dhadhansanaysaan barnaamijkan magaciisa, waxaa qof kasta oo daawada amaba dhegaysta sawirada deegaanadani ay maskaxdiisa siinayaan ama uu iska weydiinayaa sida ay tahay xaaladda nolosha, amniga, horumarka, daryeelka uu heli karo qof ku jira deegaan qarsoon oo qafilan. Taasi maaha nuxurkeedu ama dulucdeeduba inaan cidiba xaalayno nolosha dadkaasi, balse waxaa jira carqalado hortaagan adeegooda nololeed. Haddaba muuqaalka iyo nolosha dadka iyo deegaanadan ka sakow, deegaanadan intooda badani ma laha adeeg aasaasi ah oo ka shaqeeya oo ha qabtara baahidooda, amaba waa kuwo tamar daran oo aan taaban karin ama aan dabooli karin baahida dhabta ah ee bulsho ay leedahay. Biyaha ay haystaan bulshadani waa qaniimada ugu weyn ee Eebba dhigay dhulka intiisa badan, waayo dhulku waa durduro, ila biyood, biyo afkaxaadh ah oo aan fogayn, kuwo xareed ah oo aan ku hakan dhulka oogadiisa. Haddana waa baahida ugu culus ee taalla deegaanada intiisa badan. Deegaanada aan maraynay ma laha goobo laga heli karo biyo nadiifa oo ay dadku cabbaan. Daryeelka ceelasha biyaha ee gaadhay deegaanada intooda badani waa ay burbureen, mana yaallo qalab lagu daryeeli karaa, waayo indhaha iyagu waxa ay qabanayeen dhowr ceel oo kuwa gaadhay deegaanadaasi amaba laga dhisay, waanay fadhiyaan ceelashaasi cilada farsamo awgood. Taasina waxa ay sababtaa inay biyaha dhanaan ama adag ama qadhaadh ama aan sifaysnayn ee ay dadku cabbaan ay saamayn taban ku yeeshaan caafimaadka dadka. Balse xoolaha iyaga waa quudkooda ugu tayada badan ee ay isticmaalaan oo noloshooda kaabi kara. Warwarka ugu badan ee dadka haystaa intooda badani waxa weeye dhinaca caafimaadka. Sababtuna waxa weeye haddii ay qofka amaba qoyska la kulanto xaalad caafimaad darro, ma jirto meel loo ciirsadaa amaba lagula quustaa. Rajada uu qofkaasi qabaa amaba qoyskaasi heli karaa waa tawakalka Eebbe, geer iyo nolol midda uu doonayo ha ku dambeeye. Waayo ma gaadhi karaan goob adeeg caafimaad oo ka jira deegaanada u dhowdhow, sababtuna waxa weeye ma haysto meel uu maro.
Oo halkaa ay umushay ilmihiina ku baxay, iminkana ay maanta taagan tahay maalintii sideedaad, alaankaana ay jiifto. Halkaasoo aan aniguna markaa awood aan meel ku geeyey iyo karti aan markaa aanan adeegsan aanaan hayn. Halkaasoo markaa ay halkii gurigii aan ku hayo gudihiisii alaankaa caafimaad darro awgeed, taasoo markaa ay duruufta ay keentay macnaha dee awood darro. Haddeer aad iyo aad u awood darro una tabacsan tahay ayaa dhibaatadaa keentay. Markii horena waa qoonmay, dhiiggii ayaa ka socday, markii dambe dhiigbax ayay keentay, khatar baanay ku gaadhay oo macnaha sida ay ku soo ku sara fadhida alaankaa way jiiftaa oo ilmaha macnaha qoonmo iyo dhiigbixii ayaa isugu darmay. Awood markaa meel aan ku geeyo ugu qaadano waan hayn, iyadoo aan dhowr qof oo kaloo macnaha itaal darro islaamay waxaasna aan meesha ku hayo. Dabeedna dhibaatada ayaa ila kulantay oo saasaa dabeedna ay ku qaatay, haddana guriga gudihiisaan ku hayo.
Qaybaha bulshada ee ugu warwarka badan Dadka aanu la kulanay waxa weeye dumarka. Dumarku waxa ay u nugul yihiin xaaladaha caafimaad ee laga warwarayo. Waxa ugu daran xilliga dhalmada, waayo xaalad kasta oo la kulantaa waxba looma qaban karo, waana iyada iyo nasiibkeed iyo qadarka Eebbe waxa ay kala kulanto ee Rabbi u qoray. Xaaladaha ugu cabashada badan ee inta badan aanu kala kulmaynay dumarkaasi waxaa ka mid ah dhigbaxa, umal aroor iyo xaalado kale oo tafsiirkoodu u baahan yahay asluub iyo afka xaadhis gaaban. Gargaarka ugu badan ee ay haweenku heli karaanna waxa weeye gargaar caafimaad oo dhaqan amaba farsamo umuliso dhaqmeed. Kuwaasina iyagu waxa ay qorsheeyaan inay dadaalaan, balse inta badan waxay xallinayaan xaalad aanay qeexi karin. Laakiin marka la joogo deegaanada intooda badan waa qayb laysku halleeyo oo la dugsado.
Agaasi qaar ka jiifaan baa noogu daran. Tii kale kastoo umushaana waa caynkaa, tii kastoo go'ataana waa caynkaa. Dhibaatada saasaa loo qabnaa. Kii xanuunsadaa kiniin ma leh, irbad ma leh, dhigjoojin ma leh, wax kasta waxaanu haynaaba ma jiraan. Waxa weeye marka waxa annagunbaa dee tama ciisano oo ama dhiigjoojin daydado oo meelaha dawooyin ka day ama xidhxidh ama adigu si uun dee aanu annagu reermihii samayno dee caada Soomaali unbaanu qabanaa.
Goobaha dawada lagu iibiyo, kalkaaliyayaal caafimaad iyo kuwa la midka ah ee ciirsi u ah bahda caafimaadka dhulka intiisa badan lagama bayaqaan. Balse waxaa kaloo indhaha iyagu qabanayeen deegaanada ugu sokeeya ee aanu gaadhnay, sida degmada Laasciidle oo 150 iyo dhowr u jirta dhinaca Berbera, iyo weliba Xagal oo iyana 120 kilomitir jihada bari waa labaduba ee ka xiga dhinaca Berbera. Waxaa indhaha iyagu ay qabanayeen goobo xanaanooyin caafimaad oo dhisan, balse adeegga ka socdaa waa kuwo aanay ku filayn dadka deegaanadaasi, balse qabay dadaalkooda. Waxbarashadu waxa weeye dawada keliya ee mushkiladani ka jawaabi karta, siday aaminsan yihiin dadka indheer garatada ee deegaanadaasi. Balse waxay la mid tahay qaababkii iyo awooddii aanu soo sheegnay intooda badan. Inta badan dhulka oogada ah waxaa ka dhisan dhismo dugsiyo waxbarasho oo qaarkood dumeen, qaar dhisan yihiin, qaarna furan yihiin, iyadoo xilligan lagu jiro xilli dugsiyeedkii sanadkan 2013-ka. Balse waxaa muuqatay in dadka dugsiyadan wax ka bartaa, kuwa baraya iyo waalidkuba aanay ku qanacsanayn waxa ay gacanta ku hayaan.
Halkan iskuul ba ah. Iskuulkaasu waa hadii tacliintiisu waa nagu gaaban tahay. Macallin baa joogi jirtay, laba macallin shan bay ahaan jireen. Nin waa dhintay, nin baa lagu soo bedelay baa la yidhi. Weli annagu dhexdaygu isma qaban. Labadii nina kale wuxuu ahaa maamulihii 2 bilood iyo casaab buu naga maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay isagaa og. Ninna waa tegey, wuxuu yidhi wuxuu soo shaybaanaya. Wuxuu labadaa nin meesha keligood yaala toddobada fasal jooga, carruurta ile waa dulmiga ku qabaysaa sidaas, ha nagaga tegin, nooma joojin, isagana baro iska qabto. Halkaa iyada horta waxbarashadu yaa aad iyo aad iyo aad baan yay nooga hooseysaa.
Balse deegaanada Guban iyo Xeeb midna laguma yaqaano ahmiyadda waxbarashadu leedahay daryeel caafimaad. Dadka haysta ubadkuna hannaanka ay u barbaariyaan waa inay xoolaha u diraan. Dhinaca ammaanka waa xaalad deggan oo dadku u bislaaday dhowrista nolol xasiloon oo deggan. Sababtuna waxay tahay waxaaba cuslaysay xaaladooda iyo duruuftooda oo intaan ka war qaadanay maanu la kulmin cabsi, ammaan darro, shaqaaqo iyo weliba shilaal caadi ku ah deegaanada Somaliland qaarkood. Taasina waxay muujinaysaa sida nolol rafaadi ay nasteex ugu noqon karto ammaan deggan, balse waa xaalad mar keliya isbedeli karta.
Amni weyn oo laysku hadlayn karo oo wax qaban kara marka wax dhacaan dhowr jeer baa jiro tan wax ka dhaceen lafteeda. Ilaahay un baaba kala badbaaji, cidima timaado.
Sababtoo ah meel loo soo maro iyo wadda adkaan iyo maxaan kule dee waxaas ayaa jira.
Tan iyo intii aanu ku jiray safarkayaga, waxay ahayd goobtii ugu horreysay ee aanu ciidan booliis kula kulannaa kantarool ama goob qaawan oo bacada oo dhowr qoli iyo jiingadi ay isa saaran yihiin, roobna aan celinayn, oo dhinaca galbeed kaga taala degmada Laasciidle, halkaasi oo ay joogeen raxan ciidan booliisa oo si wanaagsan u labisan, inkastoo aanu ka war helay in socodkayagu ay ka warqabeen, balse deegaanada kale ma jiraan ciidan booliis oo ka howlgala ammaanka deegaanadaasi.
Booliska oo jiidka ka jilicsan oo hal meel oo qura iyo dee aragteen intii aan maraynay Laasciidla ku aragteen afar askari iyo hal gaari, waana ku wanaagsanay. Marka waxaan doonaa meelahaas inaan bartilmaameed ka dhigno.
Haddaba mushkiladda ugu daran ee koobaysa horumar la'aanta iyo kaabayaasha nolosha ee deegaanadaasi ka jira waxa weeye waddooyin iyo jidad isku xidhi kara deegaanada gudihiisa, islamarkaana u gudbin kara deegaanada kale ee Somaliland ee ay noloshu kala dhaxayso.
Sida waddada oo kale waxaa jirta haddeer xeeb, marka xeeb laga safro ilaa tu Berbera waxaa loo socdaa 7 habeen baa loo socdaa. Qofka doonaya inuu Berbera raashin ku soo qaato 7 safra. Qofka doonaya inuu halkan ka safro ilaa raashin gaadhi ku soo qaadaya mari maaye, 3 habeen ilaa 4 habeen buu isaguna safraya, awrkiisa ku safraya. Macnaha waxaa keentay dhibaatada ay keentay wey wadda la'aanta.
Waddaxumada iyo rafaadka jidadku waxay noqotay tallaabo ay qamatimeen dadka deegaanadu, waayo waxay aaminsan yihiin waxay qaban lahaayeen inay ka hortaagan tahay wadda la'aantu.
Aanu annagu ognahay maadaama aanu deegaankii nahay halkan Laasciidle iyo Raaribuul, Ceel Baxay, Xagal intaba aanu nahay, weli hadda saacaddaa aynu joogno ilaa yoomel 1960gii weli wax waktigaa haba yaraatee gaari weyn maalinta hadda naloo soo qaadayo in raashina dawladdu bixiso waa naloo soo baryaa hadda gaariga oo waxaa la yidhaahdaa dee gaari la'aan baan oo weydeen raashinkaba, yacnigii bilo dhanba ama Burco laga dalba ama Hargeysa laga dalbaasi waa gaadiid la'aan xuma, yacnigii waxa weye wadda aan la mari karin. Markaa sida waxaaba la yidhaha sidaasaaba ku dhamaatay ninkoo gaaribaba laydin waayo, sidaasaa baanu kaga hadnaa inta badan gobolka, yacnigii waddadaas utay nagu hayso. Hadda ilaa saacaddaa iminka aynu joogno gaari yar oo la fakada dadka oo geeya gobolka maahaane gaari kale oo weyn oo maraa maba jiro. Four wheel waxaan ahayn, four wheelka xaggee laga helayaa? Dee waaba shaksi gaara baa soo iibsado, waa qiimo aan dee aad ama kiradiisa baanu kaa kareynin inta badan oo ku odhanayaaba waa intaa. Maxaa keenaya waxaasoo dhan kalifaya? Maanta waa $1 baa dee gabadhida lagu kalaystaa, waa ogtiin halka kiishee raashinka ah filisiyuu dee maraya, annagana hadda wuxuu nagu marayaa $6 buu ku yimaada hadda halka aanu joogno. Maxaa kalifaysa? Waxaa kalifaya wadda la'aan awgeed ee wax kale oo kalifaya ma jirto.
Deegaanada oogada waa kuwa ka sii jeeda silsiladda Golise. Waxaa waddo ugu dhow laba waddo oo ka dhex dhaca buuraleyda Mariye iyo Dubeerin, oo ah laba waddo oo mara buuraha dhexdooda oo aanu annagu laftayadu halis kale ku gallay, mana mari karaan gaadiidka xamuulka iyo kuwa rarantoona. Waa xilliga laga tago jihada gobolka Togdheer oo ah jihada waddo ugu sahlan amaba loo soo socdo gobolkaasi Togdheer oo ay safaradu ka yimaadaan dhinaca Guban iyo Xeebe. Balse jihada gobolka Saaxil oo ay deegaanadu hoos tagaan iyada looma jihan karo xaggeeda, sababtuna waxa weeye waxaa tagta waddo marta bacaad iyo bannaan loo yaqaano Goobaare oo ay ka sokeeyaan dhul togog ah oo aan baabuurku isku hallayn karin haddii aanay ku safrin ilaa iyo saddex ama afar baabuur oo nooca loo yaqaano four wheel drive ama baabuurta bacaadka loogu talagalay. Waa baabuurta aan ciiddu qabane. Balse goobtan iyada waxaa horey looga bixiyey maahmaah ku caana deegaanadaasi oo adiga safar ahaana ku cabsi gelinaysa mariddeeda oo odhanaysa "Goobaare gabal maygu dhacay." Taasina waxay ku tusinaysaa inaan si sahala loogu badrheeri karin jihadaasi ama aan lagu mari karin.
Waddooyinka fursad ahaan loo heli karo ama ay dadweynahaasi u heli karaan, wakhti kastaba ha qaadatee, inay gaadhaan gobollada Somaliland ee ku hareeraysan, muuqaalkoodu waa goobo buura dhexdood ah, togag dhexdood ah, bacaad mareen ah iyo dooxooyin gaadiid aanay haweysan karin, dadkuna ku hafanayo.
Ee biyuhu aad u maraan ee waddaduna khasab ku tahay inay marto. Marka halkaasoo kale waxa weeyaan waa meelo u baahan had iyo jeer in si joogta ah looga shaqeeyo. Waxa dhagax yaalla waad aragtaan, wixii la dhigayna daadkaa qaadaya. Marka waxay noqonaysaa in si joogta ah halkan bogcaddan oo kale looga shaqeeyo. Halkaa dhagxantaa waaweyn aa aragtaan ee muuqata waxaa looga baynayaa togii Gaha afkiisii galbeed halkuu marayay baan joognaa. Waxaa looga baxayaa galbeed. Galbeed marka la qabtana waxa weeyaan Sanaag baa la marayaa, dabeedna buuraha aad u waaweyn ee xaggii xeebta ka sokeeya ayaa loo dhaadhacayaa. Halkan dooxan ciddii doonaysaa way sii mari kartaa, laakiin dhibaatadeeda ayuu leeyahay. Dhinaca shishe ee kurtaayar ee halkaa horteena galbeed ka muuqata waxaa ku yaalla tog kale oo Ceel Dhamasle ee ceelka la yidhaahdo iyo Ceel Xadhaadhe ku yaalin. Waa ceelal geelashu ka cabaan, tuulooyin baana ah. Halkaana waxaa looga sii kici karaa dhinaca Berbera.
Dhanka kalena waxaa kaloo jira fursado ama jihooyin kale oo ay ka soo geli karaan dadweynaha deegaanadan ee xayirani gobolkaasi Saaxil amaba magaalada Berbera, si ay u sahlanaato inay gaarhaan deegaano magaalo oo laga adeegan karo. Injineer Faarax Xuseen Axmed waxa uu ka mid yahay xubnaha horey uga qayb qaatay suuragelinta waddooyin ka mida deegaanadaasi, haatanna ku hamiyaya dadaalla cusub.
Waddadan aynu iminka hadda taagannahay waxay ka soo baydhay waddadii hore ee ka soo baxaysay Xagal ee soo maraysay Gaha ee Ceel Xadhaadhe soo maraysay. Waddadaa iyada ah waxaa la sameeyey oo shacabku ay sameeyeen berigaana dadkii wax ka caawiyey aan ka mid ahaa 97-dii ilaa 98-dii. Hase yeeshee nasiib darro umay dhaadhicin Karin, toos ugumay dhaadhicin. Buurahan waaweyn qaar ka mida, buurta Lafoole la yidhaahdo, ayay isku taagtay, waa laga dhaadhacay, laakiin gaadiidka waaweyni muu marin. Waxa weeyaan markaa jawaabta laga jawaabayo maxaa waddooyinka gobolka Saaxil dhinaciisa bari laysku xidhi karaa, hadday xeebta tahay iyo hadday gubanka tahay iyo hadday oogadiisa tahayba, waa ka mid waddadani oo waddooyinkii gudbayey ee Berbera, waddadii gudbaysay ee Berbera ka soo baxday ee Raari Buul tegaysay, waa waddooyinka xidhmay ku xidhmaya ee waqooyi koonfur isku xidhaya si gobolka meel walba loo gaadho oo meel walba dadka degani ay xidhiidh ula yeeshaan caasimadda Berbera ama gobollada intooda kale, xeebna loogu xidhmo. Marka wax yar baa ka hadhay, haddii loo dadaalo Karin halkan waa laga tegi karaa, Xagalna waa laga tegi karaa, Berberana waa laga tegi karaa.
Waddaxumadani waxay dhalisay inay maciishadu noqoto mid qaaliya oo aanay iibsan karin dadka jilicsan. Sababtuna waa kiishka bariiska waxaan indhaha iyaga saaray meelo u gaadhay $80 amaba laba neef oo ahmina lagu kala bedelanayo, halka uu sayladda Burco neefka ahminka ahi ka goynayo 3 kiish oo bariisa. Arrimahana waxa ay keeneen inay noloshu cidhiidhi gasho oo dadku aanay heli karin saylado ay xoolahooda ku tartamaan oo xoolahooda geeyaan. Balse fursadda keliya ee hay haystaan waa dhinaca ganacsiga xoolaha ee waxa weeye ganacsato yaryar oo loo yaqaano jeeblayaal oo iyagu sixirka isu jara. Sawirkana waxa weeye nasiib iyo nolol ay ku kala nool yihiin laba bulsho oo siman oo isku dal ah. Waa bulshada kale ee Somaliland ee aynu ka mid nahay ee haysta suuqyada xorta ahe. Bulshada deegaanada aan maray, rajada keliya ee ay nolol Ka qabaan waxay ka soo ururaysaa inay helaan dariiq ay u maraan bulshada kale ee Somaliland, balse taasi iyaga gacanta uguma jirto, waana xaalad ka fac weyn kana culus. Balse dheganuugsiga ay maqleen dadaallo laga wado waddo ay wadaan dad xamili kari waayey xaaladani, waxa ay ula soo baraarugeen sidii qof toosay oo kale. Meelaha qaarkoodna waxaabay dadku iska diyaariyeen guddiyo iyo maamulo ka qayb qaata sidii dhibaatadaasi looga horqaadi lahaa.
Annagu waxaanu dheernahay haddaannu reer gubannahay iyo reer xeebeed nahay, waannu xidhannahay oo dalka waannu ka xidhannahay, waannu ka xidhannahay runtii. Dhinacaana silsiladaasaa naga raacday oo waddooyin mele noo soo dhaadhaca, wadda miriya la yidhaahdo lagu jabo laba jeere la maro, mar baabuurku aanu nabadgelin oo halkaasa oo waddo dheer oo aan cidina samayn oo baabuurka taayirka ku samaystay yaa noo waddaa. Waddo kaleo xeebta marto u dhaadhacdo male, mid kaleo kor u baxdana male, taberberna waaba soo marteen. Waxaanu qabnaa dhibaato waddo, waa ka go'annahay dalka. Dadka qofaan abeesa cunin male, wallaahi aniga way cunta, halkaasay ugu dhufato raari buu halkan la ikeeno, Ilahay baa ii sahlay, Ilahay baa igu qofaanay cunin waa ku dumarku way umulaan, way umulaan, aroorana waa dhigbaxaan.
Mas-uuliyiinta dowladda ee aanu kula kulannay deegaanadan iyaga laftoodu waxaa haystaa xaalad hafisay oo qarqisay, balse waxay la dhagabarjoobeen duruufaha ay dhex jibaaxayaan bulshadoodu. Waxaanu kula kulannay deegaanada Xagal duqa degmadaasi oo ah mas-uul xukuma deegaan ay hareeraysay duruuf kala duwan, balse aan waxba gacanta ugu jirin.
Waxaan u haynaa wadooyinka meelahan, wadooyinku waa aragtay, wadooyinku way xidhan yihiin. Wadooyinkii markay xidhmeenna waxay noqotay inaan wax allaale wasaarad aanay wasaaradihii iyo hay'adihii iyo aanay waxba degaanka soo gaarin. Kadib amnigii oo kale xumaaday, waayo meeshu degmooyinka halkani ma laha saldhig fiican, saldhig ma laha, askar yar baa meelaha qaarkood jooga oo aan laba saddexa. Markaa amnigii waxay moodaa inuu hoos u yaalo, sababtoo ah waxaa jirta xitaa burcadeed badeed laga hela badda ka soo baxo xilliyada qaarkood 150 kilomitir loo lugaysiiyo Berbera ama 130 kilomitir. Waxay dhibaatooyinka wadaxumada naga soo gaadhay waxaa ka mid ah xagga waxbarashada oo degmadan Xagal 32 tuulaha hoos yimaada, dugsiyada waxbarashada ee ka dhisanna toddoba dugsi weeye oo qaar dunsan yihiin. Rugaha caafimaadka oo kale way liitaan. Degmada 32-ka tuule hoos timaado meel yaroo daawada ah baa ka ah oo Xagal gudaheeda, 32-ka tuulaba weylaayi caafimaad. Dee dhibaatooyinka naga soo gaadhaya wada xumadana ay u sababto, waanu dhisnay gurigan dowladda hoose, wuu dumay, waxbaanu ka qabanay, laakiin ma dabooli karto waxaana soo gaadhaa degmada, ma kifayn kara.
Xilliyadan dambe waxaa iyaduna isa soo tarayey dareenno laga war helay bulshadan oodan oo ay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ka bixiyeen si loogu helo bulshadaasi farafiis laga samata bixiyey xaaladda ku xeeran. Xilligii aanu safarkayaga kaga soo baxnay deegaankaasi waxaa noo daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Saaxil, oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo weliba golayaasha deegaanada qaarkood oo iyaguna ka war helay xaaladdaasi, isla markaana raadinaya bal inay indhahooda saaraan.
Degmooyinka bari wixiiga waxaa ugu adkaa oo ugu adkaa oo ugu adkaa waddada. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree, niman isxilqaamadaa jira oo haddii beri assessment ku sameeyey oo ku jiro Xaaji Maxamuud iyo ninka Injineer Faarax la yidhaahdo, way noo keeneen. Waa loo in ka jirtana waa la ogaa inay waddadan adag tahay. Dowladda iyo dadweynaha iyo shicibku gacantay ku hayaan. Iminkale waxaan gacanta ku haynaa fundraiskii iyo dhaqaalihi, hadday dowladda tahay, hadday dadweynaha tahay, hadday hay-adaha dowladda wixii ay wax ka geysanayaan ay noqoto, iyo hadday noqoto Maxaa ahayde, qurba jooggeenaba in meel la isugu geeyo. Sidaa darteed iyada gacantaa lagu hayaa, insha Allahu tacala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii aanu ka qaban karno inuu Ilaahay noo rumeeyo oo naga dhammaato sanadka ama sanadka soo xiga horraantiisa ayaan insha Allahu tacala Ilahay ka rajeynayna.
Haddaba deegaanadan aanu ka warramano ama uu ka hadlayo barnaamijkan Dal Qarsoon waxa uu hoos tagaa degmada Berbera. Duqaasi degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Saaxil ee booqday deegaanadaasi kadib markii anagu aanu ka soo jeesanay. Haddaba duqaasi degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, muxuu ka yidhi xaaladii uu indhihiisa ku soo arkay ee ka taagnay deegaanadaasi?
Aynu ka wada tashano oo gunta ha loo dhigo weeyaan. Waddada meelaayo qiyaamihii wadda sidaanay ahayde, farajka alle la sugaynaa. Marba maanta laankuruusale iyo gawaadhi forwilaaba ayaynu naqaanaa oo iska soo kaxayso qof private iska kaxaystee. Waxa jiri jirtay manaan qofkuba awoodi lahaynba gaadhi inaanu lahayn. Dadkeenaanay gaadhi yarba lahaynoo gaadhi 30-ka casho la raro oo halkaa lagu ururiyo alaabtiisa yaa oo faqashtiileed inta lagu soo tiiriyo isu soo maray, intaasoo tuulo baa jiri jiray dee. Waddadana sidaa la sheegay dee rag baa u kacay, wixii rag u kaco rabisaaq bala rumowaabay taha Soomaalidu. Rag baa u kacayoo raggaa u kacay baan ishareertaagana wixii awooda waxbaa laga qaban doonaa. Waan ku dheeraaday kule annagoo socdaala. Waxaan leeyahay waktigiina iyo jaaniskiina ha iska luminina, waktigiina iyo jaaniskiina ha iska luminina. Annaguna wixii aanu awoodno annagoo u eegayna mar walba meeshaan soo marnay xaaladeeda midba mid ay ka aan looga maarmaanka ay tahay ayaan ka horreysin.
Waxaa iyaguna soo ifbaxay dadaallo madax bannaan oo dad qurba joogah ay ku tijaabinayaan inay xumad jabin ka sameeyaan xaaladdan culus. Waxaanuna qayb ka ahayn waa socotadayadii oo aanu la soconnay urur ka kooban dad qurba jooga oo la magac baxay Muham, oo isku dayaya inay jawaab u helo waddo ku meel gaadha ama ku hamiyaya inuu isku xidho degmada Berbera iyo deegaanka Raaribuul oo ah meelaha aanu gaadhnay oo 153 kilomitir kaga beegan jihada bari, waana jihada oogada jihooyinkii aynu ka hadlaynay. Dadaalkani waa mid aan kaafiyi karin baahida dhuleed, balse waxa uu horseed u yahay inay bulshada Somaliland ugu dhawaaqaan waxa la qaban karo iyo inay la qaybsadaan bulshadaasi dhibta ku habsatay.
Tiyada village kasta ka jira ama wadadu intay maraysaba ka jira iyo kuwo aan wadaduba marayniba ay aad iyo aad arrintan u soo dhaweeyeen, aad iyo aadna u doonayeen inay wax uga qabtaan. Marka iminka siduu idinku sheegay injineerku, ilaa Xagal, ilaa Berbere marka laga tago, ilaa halka Raalibuur ay wadadu ku ekaan doonto. Iminka tan lasoo sameeyey, lasoo assessmentka loo sameeyey, inay ku ballan qaadeen inay samayn doonaan, wax walbana ay la diyaar yihiin. Tihiin haddaad ajar baxsanaysaan, haddaad waxaad kari karto, xitaa maalina qadadaada daa, haddaad doonto nus saacaha caruurtu ha joojiso, si allaala si dadkeenna walaalaheen een iskuul aqoon, een qaar salaada aqoon, een cunto aqoonin, een waddo aqoonin, xoolahoodii xitaa ay ku tabceen cid ka iibsata ay la'yihiin. Wax loo adkaysan karo maaha. Haddaan shicib iyo dowlad nahayba intaynu isku duubnaano, inaynu isgarab galno, annagana arrinta nagu taageertaan oo nala qabataan. Kolle annagu halku itaalna dhigaba ka hadhi mayno.
Balse tallaabadani waxay rajo gelisay niyad badan, waxaanay tusaale u tahay in shacab iyo shakhsiyaad isku duuban ay raadin karaan xal kaafiyi kara baahi bulsho oo itaal daran.
Arkaysanoo dee baahiyo waa laga soo hadlay, waxaana ugu ofahaa dee wadala'aanta iyo haddii kule meeshan oo dee in badan kala xidh wadala'aaneed ka jirtay. Horta marka hore dee waa mahad, waxaan mahad noo ah haddii maanta la aan lanoo gartay ama Ilaahayba noo gartay ama haddii xukuumaddayada iyo dadka kale ee qurba joogta iyo waayeelka ay garteen in jiidda loo sameeyo waddo, annana mustaciid baanu nahay sidaa odayaasha horeba uga soo sheekeeyeen.
Haddaba su-aasha kale ee ina hortaagani waxay noqonaysaa: waa sidee xaaladda xalka waddo ee la qaban karaa? Sidee looga jawaabi karaa baahida waddo? Sidee loo qaban karaa? Amaba waa maxay awoodda ilaa haatan la qaaday amaba lagu hamiyi karo? Waa kan mar labaad Injineer Faarax Xuseen Axmed oo si weyn qiimeyn ugu sameeyey waddooyinka deegaanadaasi ee haatan wax laga qaban karo.
Ma laga qaban karaa oo sida ugu fudud wax ma looga qaban karaa, oo gaadiidka iyo gobolka oo caasimadiisii Berbere tahay ma laysku xidhi karaa oo ma laysu furi karaa waddooyinka qaar ka mida ama kulligoodba? Markii aanu tagnay safarkii ugu horreeyey ee ka soo noqonnay, jawaabtii waxay noqotay qaybtii annagana laga sugaayey ee farsamadu: haa, waa laysku xidhi karaa, waxbaa laga qaban karaa, waa la samayn karaa haddii la iskaashado, awood la helo, ee qalab la helo, wixii loo baahan yahay ee ugu yar ee iskaa wax u qabsa haddii la helo waa la furi karaa. Haddana su-aalkaa la isweydiiya waxa weye: sideebaa wax looga qaban karaa? Waxaan qoladayadii farsamadu ka soo shaqaysay sida ugu fudud ee waddadaa ama waddadaa u dhaxaysa horta bal iyaga horta marka ugu horeysa ee Berbere ka timaada ee ilaa Ceel Afweyn tagta sidii la isugu xidhi karo, hadhowna kuwa yaryar ee waqooyi iyo koonfur u kala gudbaya qaybta labaad si looga dhigo sidee loogu xidhi karaa. Marka taana waxaanu qaadanay xalkii ugu habboonaa ee ugu jabnaa ee annagu aanu islahayn markaa wakhtigan xaadirkaa waa ku munaasib. Laami maanaan qaadan oo kharash looma hayo, mid concretena maanaan qaadan oo shuba ah maanaan qaadan. Waxaanu qaadanay sidii dhagaxa iyo ciidda joogta wax looga qaban lahaa, meelaha daadkaana ama togagana loo adkayn lahaa, ee loo dhigi lahaa dhagax loogu aasi lahaa, ee shubab loo saari lahaa, ee gaadiidku wakhti kasta oo ama roob ha noqoto ama abaar ha noqoto ama jiilaal ha noqoto ama xagaa ha noqotee gaadiidku uu kala gudbi lahaa, xataa marka roobku da'aana daadadku soconayaan sidii looga gudbi lahaa ayaanu u samaynay meelaha laga gudbaayo, meelaha ciiddaas sidii loo dhaafi karaayo iyo xalka dhismaha ee ku habboon ayaanu u soo qaadanay. Meelaha laagaha ee go'an wixii la dhigi lahaa, waxaasna runtii waxa ugu badan waxa meesha laga helayo oo dhagax iyo dhoobo iyo ciid iyo sibidh iyo wixii kale ee loo kari karo. Markaa waxaanu ku binaynay annagu waxqabadkayaga wixii waddanka laga heli karaayo ee jiidda laga heli karaayo ee ugu jaban ee dadkuna kari karaayo kuna soconaysa barnaamijka iskaa wax u qabso ee maanta loo baahan yahay. Su-aasha waxay noqotay: maxaa ku baxaya waddada ugu horeysa? Waddada ugu horeysa qiyaastii 1 milyan oo adigu wax yar dhiman baanu ku soo qiimaynay, inkastoo wakhtiga ku xidhan tahay oo qiimaha materialka iyo alaabta iyo dhismaha iyo wax waliba isbedelayaan. Waxaanu ku talagalnay haddaanu qalab helno, qalab ilaa 250 ilaa 300 qiimahoodu noqon karaan, in waxa kale oo dhan iskaa waxu qabsan laga dhigo. Meeshu mushahar ma aha, qandaraasna ma aha, meel lagu kala faa'iidayana ma aha. Waxa waa meel dad tabaruco oo naftoodii soo xidhay ku talagaleen inay furaan, inay furanto. Haddii dadkaa la helo, dadka deegaankiina caawiyaan, dadka kale u dowladdii ee iminka maamulka hayaana ay iyaguna la gartaan oo caawiyaan, in laga bixi karaayo ayaanu anagu u aragnaa.
Haddaba gunta iyo gunaanadka barnaamijkan Dal Qarsoon iyo Duruufaha ku xeeran dad ku nool ayaa waxa uu farta ku fiiqayaa doorka bulshada Somaliland uga furan daahfurka xogtan, daminta mushkuladan baahday iyo dabaqabasho nolol duugowday oo ay dhex dabaalanayaan bulsho sii degaysa oo dhigooda ah, taasi oo u baahan badbaadin nololeed ku wajahan xukuumadda Somaliland, bulshada Somaliland iyo cid kasta oo ka damqanaysa duruuftan.
Waxaan runtii odhan lahaa qof kasta oo isagu bini aadamnimo ku jirto ama islaamnimo ku jirto ama Somalilaadnimo ku jirto ama yacni wuxuun xeerinaya dad baahan xeerinaya, waxa weeyaan waa meeluu wax ku bixin karo. Waxa weeyaan ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna.
Cid kasta way u bandhigan tahay, qof kasta, gaal iyo Islaam, Muslim, Somaliland, Soomaaliya, meel walba dad xidhan oo meel ku xidhan oo buuro dhexdood ku xidhan oo ciidi ku xidhan tahay oo bahalo iyo abeeso iyo dhagax ku xeeran yahay. Qofka meesha bahal ku qaniino meeshuu ku dhintaa, qofka tiibayar ku dhimato meeshuu ku dhintaa, qofka umul, qofta dumara ee ilmaha yar isku taago halkaasay ku dhimataa. Waxa weeyaan dadkaasi cid uma maqna, maantana adduunka kuma tirsana. Waxay u baahan tahay dowladda Somaliland iyo dadka reer Somalilandba inay u kacaan oo aan loo kala hadhin.